Wallaahi muxaafidaan nahay, mucaarad maahin. Hal qof mucaarad waxaan ku alla tuugayna in Ilaahay subxaana watacaala teeramkii labaad alla ku keenay. Waa noo timid.
Waxaa noo yimid niman leh dhulka annagaa nala soo siiyey oo noola ostaan u wadanna.
Mid saddexaad iyo mid afraad in Ilaahay ku keenaan ummaddaan ka baryaynaa, waana kuu soo ducayna, kuu faataxayna, Ilaahayna keeno oo kuu keena, kuu keeno. Annagu sida dadka qaar degan magaalada Muqdisho waa dagaalamaynaa meli ma dagaalamayno, xaasha lillah, ma dagaalamayno.
Marka madaxweynaha iyo sal wasaaraha iyo guddoomiyaha Nuurgaab waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan nimankaas oo mooryaanta oo tuugada oo dadka masaakiinta inay barakacshaan oo cagafyada usoo qaataan, inay na barakacshaan rabaan. Ilaahay waxaan ka barinay kuwaas Ilaahay inuu naga qabtee.
Waa naga caddahay, dad masaakiinaan nahay. Lacaga tiro badanaa naloo sheegay, tiro badanaa layidhi keenoo dhulkayna usan goyn. Halkan waxaan horta marka ugu horreysa aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabnaa, mudanayaal, annagu cabashaan nahay. Waxaan nahay dad aan mucaarad ahayn oo muxaafida oo la og yahay. Waxaan cabasho ka nahay dhul aan deganayn 50, 40 sano, 40 sano aan deganayn, naloola cabiray 2015-kii oo ku cabirahay xaafadda la yidhahda Galmudug, iskumaraan ahayn ayaa haddeedna loo keeno, na layidhi waa laydinka duminayaa, waa laydinka soo kansalay. Sidaasaana qabatay. Guddoomiye Muungaab waxaan nidhi dhulkan ka waran? Wuxuu yidhi dhulka anigu waa cabiray, waana shax, laakiin ragaa gudbay oo mataqaanaa meelo kale ka keensan noloosto. Annagu ma naqaano waxaas, mana meelo ka keena ma naqaan. Waxaan rabnaa mudane ninka la yidhaha Muungaab, waxaa ka horreeyey Axmed Muude Xuseenaa ka horreeyey, Cumar Sarniinaa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Cali Ugaas Cabdulle. Dhulkoodii lama taabo, waa cabiran yahay, waana la degan yahay, ayagoo la mid yahay. Maxaa ka dhigay mataqaana inuu asagu inuu mataqana dhulkiis feermadiisu aysa socon oo la kansal gareeyo oo la yidhahdo waa soo kansalnay? Mana qabato. Dadkaasuu la mid yahay, annaguna dadkaasaan la mid nahay. Dowladdaasaa noo cabirtay, Dan Qaran 1 ayaa noo cabirtay, Dan Qaran 2 a Ilaahayna soo gaarsiiye. Waa teeramkii labaad oo dowladdu mataqaanaa isla gaareen. Ilaahay mahadii, waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare raba oo isjecel oo ay isla gaareen. Aad baan ugu faraxsannahay, sidaasaana qabatay. Waxaan rabnaa, madaxweyne, mudane madaxweyne, inaad aad noo dhegaysataan rabnaa. Wallaahi muxaafidaan nahay, mucaarad maahin. Hal qof mucaarad waxaan ku alla tuugayna in Ilaahay subxaana watacaala teeramkii labaad alla ku keenay. Waa noo timid. Mid saddexaad iyo mid afraad in Ilaahay ku keenaan ummaddaan ka baryaynaa, waana kuu soo ducayna, kuu faataxayna, Ilaahayna keeno oo kuu keena, kuu keeno Ilaahay mataqaana keeno. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaarahana sidoo kale inaad isla dhamaysatiin 20 sanood cimrigiina isla dhamaysatiin rabnaa. Waxaan rabnaa hanala soo gaaro, hanala faragelsho arrintayna, hanala soo faragelsho. Waa naga caddahay, dad masaakiinaan nahay. Lacaga tiro badanaa naloo sheegay, tiro badanaa layidhi keenoo dhulkayna usan goyn ayaa layidhi bixiya. Mana bixi karno, ma awoodno. Ilaah baa nagu og. Dad badan oo masaakiin oo agooman nugu jira, dad qadaaya nugu jira, dad iska liitaa nugu jira. Waxaan rabnaa caawa waxaan usoo qaada sabarloogaas, dadku kulli saas u wada haystaa, laakiin qof walba guriga ku jira. Waxaan rabnaa in nala baaro kulligeena sabarloogaas loo wadooyinkaan tusi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Wadooyinka aan leenahay waxaa ku yaalla dhismooyin dabaqyaha ku yaal, way dhisan tahay, waa la cabiray, male waa seef, waa amni, tuuga male, mucaarad male. Intaasoo oo wanaaga inta weligeyna intaasoo kale kama dhicin, waa la og yahay. Waxaan rabnaa markaa nala soo farageliyo. Waa naga dhab, waa naga caddahay. Intaasoo qalqiyo caawa markay maqleen, galabta warkay maqleen, caawanimo isku soo baxay. Berrina sidoo kale isugu soo bixi doona, intaan boqolkeeda soo bixi doonta. Banaanbaxa saasaan wadi doona haddii Ilahay yidhahdo. Waa cabasho, qof lagu dulmi maa, lagu caayi maa. Annagu sida dadka qaar degan magaalada Muqdisho waa dagaalamaynaa meli ma dagaalamayno, xaasha lillah, ma dagaalamayno.
Waxaan degannahay Eki Samitere ama Jenaraal Daa'uud sidii loo yaqaan, qabuurihii hore. 2015-kii ayaa birmada Xasan Sheikh, Allaha mahado ha ka gaarto, iyo Muungaab ayaa dhulkaa cabiray, baxshay, sabarloogaa cad na siiyey. Waa ay mahadsanaayeen, haddeerna waa ay mahadsan yihiin. Annagoo joogna, dhaqmayna, canshuur bixiyayaala, xaafaddii joogna, dadka maanta dalka waxa ka jira waa la ogya. Intaa annagoo joogna, mucaarad aan ahayn, maxaafida, ayaa waxaa noo yimid niman leh dhulka annagaa nala soo siiyey oo noola ostaan u wadanna. Waxay noo sheegeen lacago dhulku uusan joogin, lacaga uusan dhulkuba jooginba ay dhaheen lacagtaasaana siinaynaa, mana awoodno, haddii kale cagafaan gelaynaahe ka guura. Maanta dadka waa la qaxaaya. Muungaab Oo duqa magaalada ah oo nin wanaagsana na oo waan u tagnay. Haddii aan u tagnay, wuxuuna yidhi: "Dhulkan anigu waan baxshay, si sharciyahaan ku baxshay. Si sharciya haddii aan ku baxshana, neelo ostaa loola anigu aanan goynaa loola yimid." Sidaas ogaada, kowdu liiluyaan joognaa, damaashaad iyo farxad meeshii aan ka faraxsanaa lahayn murugaan noo soo hoyad. Waxay tahay murugtaadu? Waxaa la yidhi carabtaa waxay tilaa: "Bacdu raas bacdu maal." Raaska haddii lagaa galo, qofka bili'aadankaa ma fadhido, caafimaadkeeduna ma salaysna. Raaskiyaa naloo galay, waa nalala sheegtay.
Dhulkan waxaa la cabiray 2015-tii oo Nuugaab noo cabiray, waana Jener Daa'uud. Waa dhul rogolaara oo saxa oo cabiran. Dulmigaa naloogu yimid oo naloo soo weerartay. Niman dowladda ka yimid oo u tegey ayaa yidhi 20,000 oo doolar baan rabnaa inaan siisano oo noo yimid. Marka madaxweynaha iyo sal wasaaraha iyo guddoomiyaha maxaa Nuugaab waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan nimankaas oo mooryaanta oo tuugada oo dadka masaakiinta inay barakacshaan oo cagafyada usoo qaataan, inay na barakacshaan rabaan. Ilaahay waxaan ka barinay kuwaas Ilaahay inuu naga qabtee, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gobolka Nuugaab aa naga qabtee. Ilaahay baa naga qaban kara kuwaas. Ilaahay aa naga qabto kuwa lacagta soo sheegay dhulka 2015-tii la sharciyeeyey oo jidad kale oo kaamirooyinku ku xidhan yihiin oo kaala iska arag oo canshuurta laga bixiyo oo fay biida haa. Dhul oo xuma oo basiiba maahan oo cabcaba maahan oo ebera maahan, waa dhul nadiifa oo kaala iska araga haa, oo kaala iska arag oo naloo cabiray oo dhulkii dhul u horreeyey Xasan Maxamuud iyo Nuugaab cabiraan ahaa. Kuma jirno annagu, annakaaba codsanno u tagnayba oona dhulkan walaayaal noo cabira oo noo habeeye oo kale dibadsi noogu sameeye. Warqadeenna iyo sabarloogeenna iyo nadaamkeenna haysanaa. Maya, xaq uma lihin. Waa dulmi waxaanu lagu haystaa iyo baadilnimo.
Waxaan dhammaantayn dadka halkan joogo oo leh hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhallinyaro waxay isugu soo baxeen oo halkan caawa u imaadeen dhib haysto iyo culays haysto, culayskaasoo ah dhulkii ay muddada dheeraad ee fogeed ay, maxaa la yidhahdaa, ku noolaayeen oo lagu haysto. Dhulkaasi waxaa la yidhaahdaa Ex Shimitaro General Daawuud, laanta shanaad ee Xamar Bile. Waxaa la cabiray 2015-kii, waxaana cabiray labada mas-uul ee hadda qaranka hogaaminayo, duqa magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas ayaa teeramkii 2015-kii isla cabiray. Cabirkii muddo dheer, 11 sano muddo laga joogo, ayay dadkani waxay bixinayeen canshuur. Canshuurtii warqadihii ay ku bixinayeen waa warqadaha. Qof walba ayaa haysto dukumentigii sharciga ahaa ee Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu bixiyey ee uu jaray. Waa kaa, asigana waa dukumentigii, asaguna waa kaa, waa la akhri karaa, kaamirada waa kusoo dhoweyn kartaa. Waa dukumenti sharci ah oo ofishiyaal ah. Halkaas hadday joogto markaa maantay mar labaad waxaa soo laabtay Ilaahay fadligiis madaxweynihii xilliga cabiray, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo isla duqii Muqdisho ee guddoomiyaha gobolka ahaa, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Labadoodii mar labaad isla imaada. Maanta 2026 ayaynu joognaa.
Waxaan nahay cabasho, waxaan ka cabanaynaa shan. Annagu waxaan degannahay dhulka la magac baxay Shimitaaro Wardhiigley ama laanta ex Shimitaaro Wardhiigley ama laanta shanaad ee Wardhiigley. Dhulkaas waxaa la cabiray 2015-kii ayaa la cabiray. Waxaa cabiray Muungaab, duqa magaalada ahaay, Xasan Sheekhna madaxweynahu ahaay. Waxaa hadda noo yimid dad dhahaya waxaan sidanaa nolol oosto, waxaan rabnaa lacag dheeraad ahoon maskaxda geli karin, hanala siiyo, haddii kale cagafaan guryihiina gelaynaa, waa duminaynaa. Dadkaas ayaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa madaxa sharaftalo inay naga qabato, inay meel naga saarto ayaan codsanaynaa. Dhulka oo basiib ma aha, cabir waaye, jidadkiisu waa baxsan yihiin. Sabrloogadii waa tana, waa caddahay, waa sabrloogayaashii waa iyo rasiidyadii dawladdu bixiday waa kuwaas. Canshuurtii waa tanaa, waa u jeedaan. Waxaan rabnaa cabashadeenna in wax laga qabto, si deg dega wax looga qabto. Madaxda sharafta le dalka inaysan ogeynay ila tahay.
Saasaan ku dambaabaynaa, nama oga. Maxaa yeele haddayna og tahay waa naga qaba lahe tuugada. Sharciga iyadaana siisay. Haddii annaga sharcigii nala siiyey shalay ow khalada naqday, halka maanta nala siinaana waa khalad. Maxaa yeelay sharcigii shalay aan baxshay waa qaldanaay ee kan hadda qaado, kan hadda qaado ma aqbali karno.